Xogayaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay inaan xukuumadda Somaliland raalli ka ahayn qabsoomidda shirweynaha haweenka Somaliland. Sidoo kale waxa uu xogayuhu sheegay in goor dambe lagu soo wargeliyey shirkani.
Haweenka wakhti fara badan ayay ku qaadatay sidan xogta ku helino shirkan maanta u qabsooma inuu qabsoomo. Carqalado badan badan ayaa lagala horyimi. Xukuumaddu intii awooddeeda waxay isku dayday inay shirkaasi hor taagto oo aanu dhicin. Ilaa xalayta xukuumaddu ay dagaal adag ugu jirtay si aanu haweenka shirkoodaasi u dhicin. Alxamdulilah, shirkoodii wuu qabsamay. Markii ay shirka yimaadeenna dowladdu waxay ka shaqaysay inay shirkoodii ka afduubto oo haweenku sidii ay doonayeen in shirkoodu u dhaco si ka duwan ay dowladdu uga afduubto. Laakiintiise wasiirka qoysku markii ay hadashay, iyadoonay shaqadeedii ahayn, brotokoolkii ahayn, ayaa waxay doontay inay kusoo ay waxay kusoo dhaweysay wasiirka arrimaha gudaha. Brotokool ahaan wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu kusoo dhaweeyaa madaxweynaha. Waxay ugu talagaleen in madaxweynaha iyo maxaanku dhahdaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qoyska intaasuna ay hadasho, cod kale aan la maqal. Laakiin waxaa ka maqan inaanay cod maanta ay xidhi karaan oo ay joojin karaan aanay jirin casrigan iyo wakhtigan aynu nool nahay. Qalaanqalkaa lagula dhex jiray haweenka aawadood, haweenka umay suurtogelin hataa xisbiyada mucaaradkaa inay wakhti munaasaba u yeedhaan ay casuumaan. Saaka subaxdii aniga oo shir ku jira 8:45 ayay haweenka qaar ka mid ila soo hadleen oo ii sheegay inay shir leeyihiin. Anna shir baan ku jiray, shir kalena wuu sugayay inaan galo. Waan kacay, waxaan diray telefoonno inaan isku dayo balnan cid kale usoo dirno, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii ku-meel gaarhka ahaa. Intiiba way ii suurtageli weyday inaan markii helo. Waxaa aniga qasab igu noqotay, maadaama oon ixtiraam weyn haweenka reer Somaliland u hayo, maadaama shir weyn oo muhiima ay lahaayeen maxaan ku dhahdaa uu maanta Hargeysa ka dhacayay, waxa aan u arkay inay nusqaan iyo ceeb nagu tahay annaga xisbi ahaan xilli kastoo naloo soo sheegay inaanu shirkaa ka maqnaano. Shirkii waanu nimi, laakiin xukuumaddu waxay ka shaqaysay haweenkan aan ka xumahay inay ka aqbalaan oo run ahaantii dhaliil ku ah inaynay siinin maxaan ku dhahdaay miisaankii iyo maxaan ku dhahdaay waajibkii iyo karaamadii ay lahaayeen xisbiyada qaranku inaanay maxaan ku dhahdaay siinin. Xukuumadda u diiday in ay shirkaasi iyagu siday doonayaan u maamushaan, xukuumadda shirkaasi ka afduubtay waa xukuumadda haweenka reer Somaliland ay doonayaan, ay ka sugayaan in ay maxaan ku dhahday xuquuqdooda siiso.
Dhinaca kale, xogayaha oo goobjoog ka ahaa madashii ay ka qabsoomaysay xafladdu ayaa waxa uu duray khudbaddii uu Madaxweyne Biixi ka jeediyey halkaasi.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi haweenku iyo hiil uga baahan yihiin. Runtii waa aad iyo aad baan uga xumahay inuu maanta madaxweynuhu isweydiinayo haweenka reer Somaliland cidda ay hiil uga baahan yihiin. Kow, isagay uga baahan yihiin. Waxay uga baahan yihiin waxay xaqa u leeyihiin inuu siiyo. Waxay uga baahan yihiin inuu maxaan ku dhahday dowladnimada iyo maamulka iyo siyaasadda iyo talada dalka 50% bay yihiin inuu xaqooda siiyo. Inaan la odhanin si aanay international community iyo hay'aduhu inoogu qaylinin qof iyo laba aynu siino, inaan la odhanin. Imika taa ay labada qof ku fadhiyaan amaba qofku ku fadhiyaa waxa weeye waa international community-ga in lagu biliis gareeyo oo aanay maxaan ku dhahay bulshada caalamku aanay nagu qaylin. Dimuqraadiyadda iyo xuquuqda haweenkeenu leeyihiin Nebi Maxamed baa inaga tusaale inoogu ah, maxaan ku dhahdaa reer galbeed tusaale inoogu maaha. Markaa maxaan ku dhahaa oo taladii qayb ka siiyey oo dhegaystay oo taladoodii qaatay. Maanta halkan ay tahay haddii shir aad qabsanayso inaad xaqaaga ku maamulato laguu diido oo maxaan ku dhahdaa lagaa dhex galo oo lagaa afduubo oo sidaad u doonaysa inaad u qabato lagaa diido, inaan xuquuq kalena lagugu maqnayn. Iyagu waa inay xuquuqdooda isu taagaan, waa inaanay cidnaba maxaan ku dhahdaa iyaga oo nidaamka dawliga ah, dhaqankeena suuban, diinteenna iyo akhlaaqiyaadkeenna ilaalinaya oo aan intaa midna ku gafaynin, xaqooda waa inay raadsadaan.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.